Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Jimco wanaagsan dhammaantiinba inta i daawanaysa. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo dhowr qodob oo kala duwan, islamarkaasna ah bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa dalka Bakistan oo samaysanaya gantaallo dheereeya, islamarkaasna gaari kara qaarado kala duwan. Waxaa la sheegayaa in gantaaladan ay Bakistan u samaysanayso Maraykanka, ilaa iyo Maraykankana way gaari karaan baa laleeyahay. Sirdoonka dalka Maraykanka oo arrintaasi baaq culus ka soo saaray ayaynu bal qaybta ugu horeysa muuqaalkan aynu bal ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dalka la yidhaahdo Azerbaijan oo markaasi qayb ka noqday dagaalkii Iiraan iyo Israel u dhexeeyey. Waxayna xaqiijisay dowladda Iiraan in markaasi lasoo dhexmaray Azerbaijan. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay tiri waxaan wadnaa investigation ku aadan saameyntii ay ku lahayd dagaalkaasi Azerbaijan. Ilaa haddana waxaa la xaqiijiyey in diyaarada drones oo dhanka Azerbaijan ka yimaaday duqeyme ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Iiraan marka waxay sheegtay investigation ay wadaan, haddii markaasi uu noqdo sida hadda muuqata inay dagaal toosa iyo jawaab culus ay markaasi Azerbaijan ay siin doonaan. Arrintaasoo markaasi cirka isku shareereysana bal qodobka labaad ayaynu ku dul istaagi doonaa oo xogtaasi aynu kusoo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii waxaa soo laabatay arrintii la xiriirtay nuclearkii Iiraan. Hay-adda International Atomic Agency oo hadday war soo saartay ayaa waxay sheegtay halka nuclearkii laga qaaday xarunta Isfahan la yidhaahdo ee dalkaasi Iiraan meeshii la geeyey ayay sheegeen oo position kale ah ama xarun kale ah, taasoo macnaheedu ay tahay Maraykanka iyo Israa'iil way weerari karaan meeshaasi. Islamarkaasna Donald Trump oo hadday war deg dega soo saaray ayaa wuxuu sheegay inay Iiraan ku qasban tahay inay hay-adani u furto albaabada si markaasi loo fiiriyo halka la geeyey nuclearka iyo meesha hay-adani ay sheegayso, taasoo ay adag tahay Iiraan inay samayso. Iiraanna waa tii diiday oo ay hay-addaasi dalkeeda ka ceyrisay. Arrintaasoo haddana mar kale u muuqata dagaal kale oo ka qarxi doona Bariga Dhexe. Ayadana bal qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu ku falanqayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horay subscribe u saaranin, inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan bal wararka ugu dambeeya caalamka, kuwa Soomaaliya iyo arrimaha kale bulshada ee mararka qaarkood aynu dul istaagno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal dhankaas iyo Bakistan. Reportkan ina hor yaalla markii aad fiiriso, wuxuu reportkan uu sheegayaa in sirdoonka dalka Maraykanka ay soo gabagabeeyeen xog aruurin ku saabsan in Bakistan ay samaysatay gantaallo markaasi nooca qaaradaha isaga goosha ama isaga gudba, kuwaasoo markaasi awood u leh inay gaaraan dalka Maraykanka. Waxaa la yidhi haddii arrintan la xaqiijiyo oo sida ay sirdoonka Maraykanku xogtooda ay sheegaysa ay noqoto, waxay arrintan isbeddel ku samayn kartaa siyaasadda caalamka oo dhan. Waxaa la yidhi xogtan ayaa waxaa lagu sameeyey falanqayn ballaaran oo ku saabsan khatarta ay leedahay in gantaalo noocaasa, weliba kuwa nuclearka xambaara, ay markaasi Bakistan ay samaysato. Waxaana laga qoray maqaalo kala duwan oo arrintaasi markaasi sharaxaya, sida maqaalka ay qortay wakaaladda magaceeda la yidhaahdo Foreign Affairs. Waxayna wakaaladdan ay soo jeedisay in hamiga istaraatiijiyadeed ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Bakistan inay ka fog tahay inay iska difaacdo ama iska celiso Hindiya, oo ay ku haminayso ilaa iyo Maraykanka xataa inay iska dhiciso oo markaasi ay samaysato gantaalla markaasi ilaa iyo Maraykanka gaari kara. Laba ka mid ah khubrada amni ee arrimaha nuclearka ku takhasusay, kana mid a dadkii dhowaan la shaqaynayay dowladda Maraykanka, ayaa ka digay damacan cusub oo ay leedahay Bakistan.
Islamarkaasna waxay sheegeen in laga hortago Bakistaanna damaceeda uu Hindiya uu ka wen yahayo, dabcan ilaa iyo Maraykanka markaasi u gaarsiisan yahay. Dhanka Bakistan markii la fiiriyo, waxay Bakistan leedahay: anagu nuclearka iyo gantaalada aynu samaysanayno waa kuwa aynu isaga difaacayno, maxaa la yidhaahdaa, Hindiya, ee maahan kuwa aynu meelo kale aynu u wadno. Laakiin arrintaasi maahan mid laga iibsaday Bakistan. Waxaa muuqata in markaani gantaaladii la samaysanayay ay gaarayaan kuwo ka qaarad ka qaarad ah, kuwaasoo weliba lagu xiri karo madaxyada nuclearka. Ma arkaysaan? Wuxuu reportkan uu leeyahay saddex dal ayaa haysta haddadan gantaalo gaari karaya Maraykanka: waa North Korea, waa Russia iyo China. Haddii marka ay Bakistan kusoo biirto, waxaa kor u kacaysa, laleeyahay, khatarta amni ee dalka Maraykanka. Waxayna ka digayaan khubro kala duwan ee kasoo shaqeeyey sirdoonka dalka Maraykanka in Bakistan ay gantaalada ay samaystaan. Sirdoonka Maraykankana ayaguna isha ayay ku hayaan. Lama garanayo marka haddii sirdoonka Maraykanku uu xaqiijiyo in gantaalada noocaasi ay haystaan Bakistan, wixii Bakistan lagu samayn doono lama garanayo. Xogtaasi marka waa xog xasaasi ah oo isha lagu hayo, isla markaasna meelo kala duwan ayaa lagu daabacayaa saacadii markaa lasoo dhaafay. Qodobka intaa ayaan oga baxayaa. Qodobka kale markaynu u gudubno, dalka Azerbaijan la yidhaahdo oo xuduudda la leh Iiraan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay qayb ka ahaayeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Safiirka u jooga Iiraan dalkaasi Armenia, ninka Mahdi la yidhaahdo, ayaa wuxuu xaqiijiyey xogta la xiriirta in markaasi Azerbaijan lasoo dhexmaray oo diyaaradaha nooca loo yaqaano droneska oo kasoo kacay Azerbaijan inay markaasi weeraro ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Isla markaasna wuxuu warbaahinta u sheegay Mahdi in dowladda Iiraan ay investigation ay wadaan iyo baaritaano la xiriira diyaaradahaasi iyo dhibaatada ay geysteen iyo intay ahaayeen iyo arrimahaasi. Waxay Iiraan sheegtay haddii xogta investigationka ay wadaan ay noqoto midda hadda ay ahayaan oo ay xaqiijiyaan in diyaaradahaasi ay markaasi kasoo duuleen, maxaa la yidhahdaa, Azerbaijan, inay Iiraan ka bixin doonto jawaab kulul oo markaasi lamid ah dalalkii kale ee laga soo duulay, sida hadda Qatar oo kale. Marka qaabkaasoo kale qaab ah inay uga jawaabi doonaan ama qaab kasii adagba ayaa la filayaa haddii investigationka ay Iiraan wado uu markaasi uu soo gabagaboobo. Halkaa marka waxaa ka taagan ayaduna arrin kale oo muujinaysa in Bariga Dhexe oo dhan uu saameyn ku yeeshay dagaalkii udhexeeyey Iiraan iyo Israel, oo weli ay muuqato saasaantiisa iyo inay mar kale uu dib usoo laaban doono. Waxaynu marka bal isha ku haynaynaa oo aynu eegi doonaa bal waxa kasoo baxa baaritaanka Iiraan iyo sida markaasi ay uga falceliyaan. Qodobkaana halkaa ayaynu u deenaynaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya oo aan doonayo inaan dul istaaga ayaa wuxuu yahay, waxaa hadda soo baxaya xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya hay-addii aan marar badan idiin sheegay oo magaceeda la yidhaahdo International Atomic Agency, oo ah hay-ad Qaramada Midoobey hoos tagta, islamarkaasna indha indhaysa xarumaha nuclearka dalalka markaasi loo arko in la caburin karo. Madaxa hay-addan oo dhowaan la hadlay warbaahinta Fox News la yidhahdo ee dalkan Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay in uraniumkii laga qaaday xarunta Isfahan la yidhaahdo in markaasi la geeyey meel kale oo aan aada uga fogeyn, oo xarun kale oo qadiimi ah ay markaasi ay ku taallo, halkaasi ayaa la geeyey buu yiri. Waxaa hadalka madaxa hay-addan loo arkaa in markaasi Israa'iil iyo Maraykanka uu la hadlayo oo uu leeyahay waad weerari kartaan, halkaasaa la geeyey, weerara, inuu markaasi uu leeyahay. Hay-addan marka ayaantii hore waa isqarinaysay, laakiin markaan si toosa ayay usoo wada baxda, waxayna caddaysay inay tahay hay-ad ay iska leeyihiin sirdoonka Maraykanka iyo Israel, isla markaasna ayagu ay ku shaqaystaan. Awal xantaasi mid qarsoon bay ahayd, laakiin maanta waxaan isleeyahay waa mid public ah. Dalkaasi Iiraan horay ayay hay-addaasi u cayriyeen, baarlamaankoodii baa mooshin ka keenay. Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, madaxa ugu sarreeya ee dalkaasi oo fulinta ayaa saxiix ku jiiday, sidaa baana dalka looga cayriyey. Waxaana la oran karayaa cayrintii laga cayriyey Iiraan ayaa keentay inay markaan ay soo wada baxaan, maadaama xogtoodii ay noqotay mid fashil ah. Ma arkaysaan? Qaar ka mid a siyaasiyiinta dibad joogga ah ee Iiraan ama raggii hore ee xilalka kasoo qabtay dalkaasi Iiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay ayagu waxay inkirayaan in Iiraan ay u hartay waxun nuclear ah iyo in la qaaday ayay diidan yihiin. Halka hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, oo shalay hadlay kadib markii uu muddo aamusnaa, ayaa wuxuu sheegay in Iiraan nuclearkeedii aan waxba la gaarsiinin, islamarkaasna ay sii wadi doonaan.
Dhammaystirka samaysashada nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Labadaasi hadal ayaa markaa siyaabo kala duwan loo kala falanqeynaya. Dad waxay leeyihiin Ayatullaahi dagaal buu ku jiraayo, madaxiisa ayuu rabaa inuu kor u qaado. Dadna waxay leeyihiin nimankaanu waa siyaasiyiin oo waxay diidan yihiin in dalkooda markaasi la weeraro. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in madaxweynaha Donald Trump uu hadday aan hadlayo uu soo saaray war deg deg ah oo uu leeyahay waa in Iiraan ay ogolaataa in hay-adda International Atomic Agency ay gasho xarumaha Iiraan oo ay fiiriso waxa ka haray iyo xaaladooda. Waa hay-addii dalka laga cayriyey. Ma arkaysaan halkaasay u joogtaa Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa marka muuqata in Iiraan aysan ogolaanaynin oo hay-addan ay diido. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay ka imaanaysaa, haddii ay Iiraan diido hadalka Donald Trump, waa maxay tallaabada uu Donald Trump uu markaasi uu qaadi doono? Ma mar dambe ayuu ku duuli doonaa? Ma negotiationkii maalmihii lasoo dhaafay ka warramayey iyo laaluushkii uu rabay inuu Iiraan uu siiyo ayuu markaasi ku qancin doonaa? Waa maxay tallaabada xigi doonta tallaabadan? Waa arrimaha kale iyaduna markaasi aynu isha ku hayno. Intaan muuqaalkan kusoo koobay, intan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.